Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri uu weheliye taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ayaa furay tobabar ku saabsan xal u helidda caqabadaha haysta haweenka maxaabiista ah. Waxaana kasoo qeyb galay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xeer ilaalinta Wasaaradda Cadaaladda, ciidanka asluubta iyo maxkamadaha. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Ismaaciil Saleebaan Maxamed Bowkax iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Idinkaan rabnaa inaad caqabadaha runtii inala soo dersa ama ka yimaada, maadaama tiin dadkii gacanta ku hayay, runtii aad maskaxda tuujisaan oo aad ka soo saartaan caqabadaha runtii marka la taxo xalkeediina lagu xejiyo aada iyo aad iyo sidaynu uga bixi lahaynba. Marka runtii waa shir howleed 2 casho socon doona, nasiib wanaagna ku bilaabmay caasimadda ka bilaabmay, sidaa uu agaasimaha waaxdu sheegay Ibraahim, waaxda xabsiyada. Runtii gobolada oo dhan baa laga qaban doonaa insha Allah. Idinkuna waxaa dee maadaama tihiin waxaan ku yidhi xaruntii ama caasimadii, insha Allah contribution badan baa ku yeelan doontaan.
Sababta halkan aynu uga furayno seminaarka ay iskugu wax sheegi doonaan dhammaanba gabdhaha ka socda wasaaradaha xuquuqul insaanka iyo ciidanka asluubta intaba iyo maxkamadaha. Waxaan hubaa in aad caqabadaha hortaag looga baahaya maxaabiista iyo cidda kale dumarkaaba inaad nooga fara dhuudhuubantihiin, aqoonteedana aada naga leedihiin, waayo caqabaddu qofka ay haysataa kaaga dhow qofka gacanta labaadka ah. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin si aad ugu fidisiin gobolkan aad ka qabateen.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa si rasmiya u furay kulankani.
Jeelku maaha meel laysku dhibo amba meel laysku cadaabo amba meel laysku xumeeyo. Waa dhaqan celin, waa dhaqan celinoo wuxuu ruuxu galay ayaa dee laga goynaya, ilaa mujtamacii way isku qaldamayaan intaa. Kolkaa ruuxan hadduu ku qaldamo, dee waa in la helaa cid ka qabata oo xuquuqdiisii ruuxan uu ku qaldamay dee doonta, amba xadhig ha lagu doono, amba de wixii uu galay ha laga bixiyo, amba diyadii uu galay ha laga bixiyo, amba wixii jabiyey ha laga bixiyo. Waad ogtihiin wasaaradeennu caruurta waxaanu samaynay barnaamij xabsi ka leexin. Dumarkeennuna dee way ka sii nugul yihiin cid walba. Gabadha xidhan waxa weeyaan dee waxaanay raggu qabin bay qabtaa. Kolkaa waxay u baahan tahay fiiro gaaray u baahan tahay, khaasatan muddada ay ku jirto. Maxay ahayd, waxa weeyaan waxay u baahan tahay daryeel gaara, way nugushahay. Ruuxa bini aadamkiina Ilaahay unbaa qaldamana dee uu qaldami karaa.